Assalaamu calaykum, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa. Maanta waxaan tusayaa mid ka mid ah wadooyinka ugu qurux badan magaalada Hargeysa ee aadkii aadka looga shaqeeyey, ee la casriyeeyey, ee beautifulka ah. Intaan muuqaalka u gudagelin, sidoo kale waxaan tusi doonaa insha Allah mid ka mid ah meelaha ugu taariikhaysan ama ay caanka ku tahay meeshani. Xagga dambe ayaan ka dhigi doonaa, laakiin qaybtaas qaybta dambe ayaan ka dhigi doonaa. Wadadan ayaa laga dhigay mid ka mid ah wadooyinka ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Wadadan baa werwereysaa, dad badanna ay ku raaxaystaan markay gawaarida wadaan. Sidoo kalena qurxisay xaafadan iyo areadanba. Casarkii haddaad xaggan usoo baxdo ood luga istiraaho jawiga daawo, waad ku raaxaysanaysaa. Dhirta laga beeray iyo jawiga iyo calaamadaha maxaa wadada ka muuqda iyo dadku markay marayaan sida xabiga ugu yihiin wadada, waad yaabaysaa. Wamaa adraaka ma magaalada Hargeysa. Wadadii waxaan joognaa biishka ama Total ama Shimbirta. Adna Aadan bay wadadan tagtaa, sidoo kale waxay tagtaa madaarka, sidoo kale waxay tagtaa suuqa ilaa biriishka. Iminka waxaan kasoo soconaa dhanka iyo Total ama Shimbirta. Marka wadadan waxbay caan ku tahay, waxaana videoga dhexdiisa ayaan idinku tusi doonaa waxaasoo la qurxiyey oo la casriyey oo la wanaajiyey oo beautiful ah. Marka saacaddu waxa weeyaan 5tii DD. Marka insha Allah galabta socdaalkeenan, safarkeenan, wadadan waxaan ku bilaabinaa qaybta koonfureed ilaa inagoo gaari doonaa biriishka. Sidoo kale wadada waxaa loo sameeyey biyo mareenkii, buundooyin hoosta maraya ama ayaa loo sameeyey, kuwaasoo biyaha geyn doona dhanka dooxa, biyahaasoo ku keena dhib, gogo, raf wadada ayaa wadadii laga duway, laga farsameeyey. Marka iyadana waan gaari doonaa, xagga dambe ee videoga ayaan idinku tusi doonaa. Wadadan ayaa soo saartay wadadan, sorry, wadadan ayaa soo saartay bilicda xaafadda iyo guryaha iyo dhismayaasha kasoo horjeeda. Sidoo kale wanaajisay quruxda bilicda meheradaha. Wow, meheradaha iyo dhismayaasha kasoo horjeeda wadada. Hadday wadadu tahay wado foolxun ama aan qurux badnayn ama aan dhisnayn ama dhas meydhan ama bambiya, in wadada waxa weeyaan dhismayaasha iyo meheraduhu waxay noqonayaan qaar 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 foolxun. Marka wadadan ayaa ka dhigtay meheradihii iyo jawigii, meheradihii, dhismayaashii wadada soo haystay oo dhan qaar wirwiraya wirwiraya wirwiraya, maxaa la yidhahaa, iftiimaya, qurux badan, dadaxa. Sidoo kale wadadu waxay ka kooban tahay laba had, laba had oo koonfur socda, laba had oo waqooyi socda, oo kadibna sheekhaas. Marka halkan maqaaxi baa ku taala, dadku shaah bay ku cabayaan maqaaxida, iyagoo shaaha cabaya haddana waxay daawanayaan wadada gawaarida dhaadhaafisa. Marka dhinaca kana laba had baa socda, dhinacana laba had. Wamaa adraka, aad bay u weyn tahay. Sidoo kale bartamaha dhir baa lagu beeray, taasoo iyaduna wax kale wax kale wax kale wax kale ka dhigaysa wadada. Xaggan waa arkaysaan xaggan dhinacyada sagbad baa taala, wadadu inay faqmato ama taayirka gaariga ka daadegaya wax yeelo. Sagbad soo eg tahay waxa weeyaan mid jiraysa muddo dheer insha Allah. Xaafadda waxay ku caan tahay wax wadada waxbay caan ku tahay bridge marka laga imaado. Waxaana insha Allah xagga dambe videoga idinku tusi doonaa ama dhexda. Sidoo kale halkan waxaa naga xigaa suuq ayaa bidixda inaga xiga, suuqaas oo lagu iibiyo khudaarta iyo waxyaabaha kale ee dadku u baahan yihiin sida adeega. Dhinacan kale midigta waxay naga xigtaa Guryosamo iyo xaafadii Xidigta. Xaggan.
Kale midig, bidixda, bidix maxaa naga xiga? Xaafadda magaceeda muxuu ah? Oo waa iloobay. Soo sheega, soo sheega, soo sheega. Waddada inta badan waxay noqotaa jam, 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 weliba aroortii. Aroortii dadka shaqada ay tegayaan, dadka qaar waxaa kaga degaa baska iyo aroortii. Haa, runtii waxay noqotaa jam, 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 jam ka tegay. Marka dadka qaar baa kaga dega halkan iyadoo suuqiiba la gaadhinba baska ama waxay saaran yihiin buundooska ama galaayada. Oh, waana jir gaadhay halkaa kaga dega oo lugeeya intaa ka hadhay suuqa. Suuqa waxaa ma jira, laakiin haddana dadka waaweyn iyo dumarka iyo ma jecla in lugeeyaan. Marka bartaasi bas kaga degaan ilaa iyo inta gaadhayaan suuqa way lugeeyaan. Marka dadka qaar baa ilaa biriishka shishadiisa ayaan kaga soo degay maanta baskii oo soo lugeeyay. Inta waxaa ma jirtaba. Sidoo kale xilligan oo kale waa arkaysaan haadkan soke ama uu shaqeynaya isagoo caadi, haadka shishe waa jam, waayo waddada waxay ka xiran tahay xagga hore ee suuqa ayaa ka jira samxad badan iyo waddada sida loo qurxiyay eega calaamadaha iyo dadku ma calaamadahan qurux bay u haystaan, laakiin koley macnaha ku fadhiyaan, macnaha waa jidadkaas ku fadhiyaan buu soo sheegaa. Talo ma la istaagaya barta? Qurux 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 ahaan baa ayaa u aragnaa walahi. Marka imika waxaan kusoo dhawaanay saa arkaysaan bridgekii. Sidoo kale jiingadaha ama kuuriyaha, maxaa la yidhaha, meheradaha laga hor dhiso xaggan waa laga daayay. Xaggan waa buundo weyn, biyuhu xaggaas ay hoos marayaan. Xaggaa macal buundo xaafadahaas soo dhex maraysaa, biyaha xaafadaha kasoo baxaya. Xagga waddada waa la dhisaya ilaa xaggaa shee, waddada kale waa la dhisaya iyadana. Marka buundooyinku xaggan bay hoos marayaan, sagbad baa dusha laga saaray. Waxaad moodaysaa in dhul caadi ay tahay ama inayna waxba ayna ku hoos jirin, laakiin sagbad waxaa ku hoos god weyn baa xaggan laga qoday. Marka inta yar ka sokaysa ama dhinaca ka xigta waddadana sagbad baa la dhigayaa. Xagga dadku marayaan waxa weeyaan xagga ka hooseysa waa buundo ama god sagbada laba hoos. Marka biyaha xaafadaha ka imanaya, maadaama dooxii u dhowdahay, biyo badan soo marayaan, biyuhu xagga hoose marayaan insha Allah. Marka weli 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 xalxaal baa dhiman oo waddada lama dhamaystirin, lama dhamaystirin. Marka waa arkaysaa waddada quality, quality, quality. Waxaan rajeynaynaa inay sanado badan waddada shaqeyso. Soo egtahayna way shaqeynaysaa insha Allah. Xagga geed weyn ka oli jiray oo baxrasaaf weyn. Marka wuxuu kusoo hagaagay geedkii meeshii buundada laga qoodayay biyo mareenka. Marka maalmihii hore waa la iska daayay, laakiin maalmihii dambe waxay noqotay in khasab geedkii la gooyo maadaama meesha kusoo hagaagtay buundada. Okay, marka inta dhan shaqa ka socotaa waatan xagga hoose biyuhu marayaan, dadkuna xagga sare iska mari doonaan. Dad daldalool yar bay leedahay, magaranaya biyaha laga yaabo dusha ka imanaya inay ka baxaan. Maasha Allah. Marka nasiib wanaag wadadan waxay u dhowdahay dooxii bay u dhowdahay. Marka maadaama oo dooxa biyuhu already ay marayaan, biyihii wataa xasaasada xaggan weli shaqa ka socota, weli lama dhamaystirin. Marka dooxaasi dooxii baa chance noqday biyaha in la gaarsiiyo markaaba. Marka saas ayaa loo qoday, halkaas la wareejiyey, saasuu dooxa ugu dhacaya. Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxay nimid dhammaadkii videoga. Waatan meeshii aan idin tusayey. Waxa weeyaan shimbirtii, waxa weeyaan shimbirtii oo taalo laga dhigay. Waxa weeyaan meeshan waxay caanka ku tahay taaladan. Surprise, surprise! Wataa shimbirtii, agaarkana waa la qurxiyey, dhir ayaa lagu beeray. Sidoo kale waxay u eg tahay meeshii qurux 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 qurux. Marka maasha Allah, shimbirtiina waxaa laga dhigay berigii hore xamaan baa laga dhigay, berigii hore qooley bay ahaan jirtay. Assalaamu calaykum.